Waxaa maanta hoolka dowladda hoose degmada Seylac ka dhacay kulan ballaaran oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Seylac uu hogaaminayo maayirka cusub ee golaha deegaanka degmada Seylac Yuusuf Cawaala Daahir, iyo sidoo kale xooghayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac Cilmi Sahal Faarax, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Seylac, shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Seylac. Ujeedada kulankani maanta ay la yeesheen maamulka dowladda hoose degmada Seylac shacabka ku kala dhaqan degmada Seylac ayaa waxa uu diiradda saarayay inay bulshada ku dhaqan degmada Seylac ay soo gudbiso baahi kasta oo ay qabaan, islamarkaasina ka dhex guuxaysa una baahan in wax laga qabto. Waxaana shakhsi kasta oo kasoo qayb galay kulankani laga qorayay baahida ka dhex guuxiisa, islamarkaasina uu isleeyahay wax weyn ayay ka tari doontaa haddii laga fuliyo degmada Seylac. Waxaana bulshadii halkaasi kasoo qayb gashay laga qoray baahiyaad kala duwan, islamarkaasina ay u arkayeen in ay muhiim tahay. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac, isagoona bulshada la wadaagay muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Run ahaantii, si aynu u wadaagno baahida Saylac, run ahaantii markaa waxaan odhan lahaa sidii aan ugu wada shaqayn lahayn bulshada bilicda magaaladeenna iyo maxay ahaydaan qurxinta magaaladeenna, inaan iska kaashano labadeenna. Idinkuna baahidu waxay ka timaadaa dadweynaha, inaad halkaa ku qorataan wixii baahiya ee degmada Saylac ay u baahan tahay ee aad isleedihiin waxaasaa wax laga qabanayaa. Saylac waxaasay u baahan tahay, kalluumaysiga hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, waxbarashada hadday tahay, dikada hadday tahay, quruxda magaalada wixii ah hadday tahay, dhammaan inaad idinku wadaagtaan oo xagga bulshada ka timaado, hadhowna kula xisaabtataan maamulka wixii aan qornay waxaasaa ka qabsoomay, waxaasna kama qabsoomin. Kow, ajandaheennu taasuu daaran yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ay la yeelanayeen maamulka dowladda hoose degmada Seylac shacabka ku kala dhaqan degmada Seylac, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Maxamed Abaadir, waxaan ka socdaa iskaashatada kalluumaysiga ee Tawakal ee degmada ka dhisan. Waa iskaashato mugle, waa iskaashato aada u weyn oo baahiyaada ka jira awgeed baan u kacay. Baahiyo kale oo aan hadda inaan ku darin rabeyna way jiraan oo waa hortay baa laga hadlay, laakiin waxuuma ka taaban karaa insha Allah. Shacabka ku dhaqan degmada Saylac 95% ama 85 markaan idhaahdo, nolol maalmeedkooda wuxuu ku xunaya guddoomiye waa badda wey. Waxaan shaqaalahayn shacabka. Maamulkii adiga kaa horreeyey waxaa naloo ballan qaaday oo naloogu yeedhay oo tababaro hore iyo siminaaro hore naloogu qabtay in iskaashataasi la garab istaagayo, in hadda halka ay joogto kor looga qaadayo.
Aad iyo aad bay u liitaan, waxbarasho ma helaan, maxay deen dee xalko fadhigiiba kama kacaan, weli kamay kicin. Maamul wax la qabta oo maxayda kor u qaado weli ma helin. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa kuwii maxaydayeen haweenka kor u qaadi lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo guddoomiyaha cusub.
Anu waxaan ka socdaa ururka Tawakal ee degmada Saylac, hooyooyinka ayaan ka socdaa. Waxaan baahiyaadkaan sheegaya uu yahay ururka dowladda hoose waxba lama qabanin. Hal guri baan leenahay, halkii gurina uu naga dayacan yahay. Halkaa guri waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inay dowladda hoose wax nagala qabato.
Haddaan bulshadii magaalada nahay, carruurta iskoolka dhigata wasaaraddu ma bixiso. Waxa bixiyo qofka uu ilmuhu ka dhigtay iskoolka iyo lacagta bixiya leyrkii biyaha. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose inay leyrka naga bixiso. Waxay haysataa mashruuca la yidhaahdo maxay ahayd JPLG-ga, waxaa ku jira safe education, qurxinta waxbarashada. Qurxinta waxbarashada maxay noqonaysaa? In meeshii wax lagu baranayay leer iyo marawaxada hesho. Ya waynay ugu jirtaa, ma hayno, annagaa bixina. Calaa qof 10,000 baa laga qaadaa, ilmo yar oo dhasha 10,000 baa laga qaadaa, annagaana bixinaa. Waa 10 biyo iyo 10 leydha, waa 20,000 oo biyo zaayida, maaha lacagta aanu bixinno ee iskoolkaanu siino kale. Waxaanu sheegayaa oo kale, halkii ay islaanta gabadhu noogu umulisay 9 bilood oo xidhantay. Ya magaalada aynu joogno xalay gabadh baa foolatay, toqosho baana la geeyey, MCH buu xidhayay, qof keliya shaqaalihii ma dhex joogo. Waxa weeye shaqaaluhu shaqayn jireen isagoo 9 bilood bilaa mishaar ah, isagoo 9 bilood bilaa mishaar way shaqayn jireen, gaab bay geli jireen, laakiin shaqadiiba waa la xayiray, meeshaasi way xidhan tahay.
Xildhibaanadii hore iyo golihii hore waxay noo sameeyeen biitooyo ku shaqeeya ee solar. Biitooyadaasi muddo badan bay shaqaynayeen.
Magaaladuna markaad kornayaasha ka soo gelayso waxay u ogayd caasimad. Haddaad badda joogto waxaad moodaysa inay tahay caasimadii Jabuuti ama Cadan. Dhammaan way naga dameen. Hal biito oo maanta shaqeeyaa ma jiro. Waxaan leeyahay bilicda magaalada ka mid ahayde biitooyadii dib hala noogu shido.
Gabagabadii iyo gunaanadka ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee golaha deegaanka degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, isaguna halkaasi kasoo jeediyey khudbad aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaasina dhinacyo kala duwan taabanaysa. Waxauna halkaasi ka ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaadka kala duwan ay soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan degmada Saylac, isagoona shacabka dhinacooga ku adkeeyey inay kala shaqeeyaan sidii uu u fulin lahaa baahiyaadkaas ay soo sheegeen. Khudbadani maanta uu soo jeediyey maayarka cusub ee golaha deegaanka degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir ayaa waxa ay gelgishay dadka quluubtooda, iyadoona ka hadlaysay arrimo badan oo xasaasiya una baahneed in la taabto waxna laga qabto. Waxaana muuqatay inay ka duwaneed khudbadihii hore u jeedin jireen maayaradii hore ee golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Hoolkan maanta dabadeed loogu kulmin isagoo marxaladda maantaan ku jirna iyo tu ka liidata ama tu lamid inaan lagu kulmin. Haddaan awoodi weyna waan iska xidhaynaa insha Allah. Waxa weeye magaalada Saylac markaanu ka tashanaynay ama arrinkan odorosaynay inaanu kulanno, waxaan filaya waxyaabaha lanagala hadli doonaa inay ka duwan tahay waxyaabaa maanta laga hadlay, waayo waxaa jirta maslaxa la wada leeyahay, maamulka, dadka shacabka ah, mas-uuliyiinta kala duwan ilaamaha dowladda. Taasi waxa weeye magaalada aanu ku nool lahay sida ay u ekaanayso aanu wada leenahay, ninba gaaru maaha. Waxaan u baahannahay inaanu ka midowno Saylac jiritaankeega, Saylac muuqashadeeda.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Gadrool, wararka degmada Saylac.